Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo khasaarihii ugu cuslaa gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Lambarka dhimashadu aad ayuu u sarreeyaa, dhaawacuna waa uu badan yahay. Halkee ayuu ka dhacay howlgalkan guulaystay? Waan idinla wadaagayaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana markii ugu horreysay waxaa yeelanaysaa gantaalada balastiga. Weliba waxaa la filayaa in dowladdu yeesho gantaalada nooca loo yaqaano ridada dhexe. Wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna marka daawato waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Soo dhawaada. Ciidanka xoogga dalka waxa ay khasaarihii ugu cuslaa gaarsiiyeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Farsooley, ayaana lagu dhibaateeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Ku dhowaad 15 qofood oo nabadiidka ka tirsan ayaa geeriyooday, halka kuwo kale oo intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ayaana ku dhawaaqay in ciidanka xoogga dalka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Farsooley, ay ku dileen tiradaas saan idiin soo sheegay ee 15-ka ah, 20meeyo kalena waa ay ku dhaawaceen. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidanka Danab ee xoogga dalka, waxauna ahaa howlgal dhinaca dhulka ah, iyadoo jabkan culus lagu gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxay noqdeen gala ee kasoo laabta, waxayna khasaare culus kala kulmayaan ciidamada dowladda, iyagoo ku guul dareysanaya inay iska caabiyaan ciidamada xoogga dalka haddii ay iswajahaan. Waa howlgalkii labaad oo hal maalin gudaheed dhacaya. Waxaan ogeen in shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe duqeyn culus ay ka fuliyeen, halkaasi oo si weyn loogu xasuuqay kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Isla shalayna howlgal dhinaca dhulka oo ka dhacay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Farsooley, ayaa dhibaatadan culus lagu gaarsiiyey, waxaana dunidan faaruujiyey 20meeyo dhagarqabe oo ka tirsan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay howlgalkan ay fuliyeen ciidanka Danab ee xoogga dalka. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaana xaqiijiyey tiradaas inay ku geeriyoodeen deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay guulo aada u sarreeya ayay ka gaarayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana yaraaday weeraradii xarumaha dowladda ay ka geysan jireen ama fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin gobolada dalka ay ka geysan jireen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Tan waxaa loo aaneynayaa dhibaato culus oo soo gaartay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab iyo dhaqaale la-aan. Waxaa lasii jira waxa ay leeyihiin ciidamo u daacad ah oo la dagaalama, maadaama Soomaalidu ay ku baraarugeen inaan loo adkeysan karin waxa ay kooxdan wadaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ubadkoodu ay ka ceshadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana abaabulaysa howlgal weyn oo dalka looga saarayo kooxdan maafiyada ah ee diinta ku qaraabatay ee khawaarijta ah. Mar kasta oo ciidanka xoogga dalka iswajahaanna dhibaatadan culus ay la kulmayaan. Sidee baad u aragtaa in deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose lagu laayo tiro intaas la eg oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka tirsan? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad igula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Wararkeena kale waxaa ku jira: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay helaysaa gantaalada balastiga, gaar ahaan gantaalada nuuca loo yaqaano ridada dhexe. Dowladda Yurubiyaana ayaana ka caawinaysaa. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa la werinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawinayso in gantaalkan ay hesho. Xarun lagu tijaabiyo ayna Turkigu ka dhisayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Gantaalkan ridada dhexe ma jiro waddan lagu tijaabiyey Africa ama waddan Afrikaana oo haysta. Haddii Soomaaliya lagu tijaabiyana, waxau noqonayaa wadankii ugu horreeyey oo Afrikaana uu gantaalkan yeesha. Wargeys ka soo baxa Faransiiska ayaana xogtan qoraya oo la dhaho Le Monde. Waa guul weyn oo aan loo gembin haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay hesho gantaalkan, iyadoo markaasi wadamada diriska halkooda ay cabsi ku dareemayaan, maadaama gantaalkan uu gaaro meel kasta. Sidoo kale waxaa gambasho weyn gelaya cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Turkiga ayaana dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinayso helidda gantaalkan. Dowladda Turkiga wax badan ayay Soomaaliya ka caawisaa, iyadoo dhisaysa ciidamada xoogga dalka, waxayna qalabeen iyo dhismo ku wada ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga. Maantana waxa ay u sameynayaan gantaalka ridada dhexe oo haddii la tijaabiyo la filayo in lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladeenu laga qaaday cunaqabateyntii dhinaca hubka ah ee saarneed. Dowladda Turkiga horey waxa ay Soomaaliya uga sameyneysay xarun lagu tijaabiyo dayax gacmeedka ama xarun laga rido dayax gacmeedka oo noqonayso tii ugu horeysay ee laga ridayo ee wadankan ama qaaradda Afrika ku taala. Sidoo kale waxaa Soomaaliya ugu yaala xarunta ugu weyn ama kuliyadda military ee ugu weyn ee Afrika. Intaasoo dhanna dowladda Turkiga waxa ay u sameyneysaa sidii u caawin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ka waran haddii Soomaaliya ay hesho gantaalkan, weliba gantaalka nuuca la yidhaahdo ridada dhexe ee balastiga, waxaana kusii dibixiga haddii kaas lagu guuleysto gantaalada balastiga ah ee nuuca ridada dheer loo yaqaano. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena maanta.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yaso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waaye. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkuna waa soo jeedaan, Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaargarowdo in layska kiciyo duulaanka.